Bismillaahi raxmaan raxiim. War degdeg ah, halkani waa warbaahinta Danan. Qarax aada u xoogan ayaa goordhow oo galabta ka dhacay, daawadayaal, mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kana mid a hoteelada ugu caansan magaaladaasi. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu ahaa gaari mid lagu soo xiray, islamarkaana lagu weeraray hoteelka, waxaana uu ka dhacay qaraxa, sida warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho ila wareedyo oo Kismaayo ku sugan ay kasoo xiganayso, dibadda hore hotelka. Hotelkaasi oo sida wararku ay sheegayaan lagu magacaabo Cascasey, waxaana uu ku yaalaa faras magaalaha Kismaayo. Wararka intaasi waxa ay ku darayaan in qaraxa kadib uu xigay weerar aada u xoogan oo ay fuliyeen dabley hubaysneed, kuwaasi oo la sheegayo in gudaha hotelku ay galeen. Ilaa iyo haatan tirada dhimashada ayaa la sheegayaa in aad ay u badan tahay, inkasta oo aan la cayimin, halka dhaawacna uu jiro. Dadka dhintay, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan inay ku jiraan xubno xildhibaano ah oo uu ka mid yahay xildhibaan si weyn loo garanayo oo ka tirsanaa golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabi jiray Axmed Xaashi. Ila deegaanka Kismaayo ayaa xaqiijinaya. Waxaa kaloo ilaa haatan la leeyahay oo gudaha hoteelka Cascasey ee la weeraray ku sugnaa xildhibaan Cabdirashiid Xidig, wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, haatanna ee ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena isku soo taagay qabashada xilka hogaanka sare ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in rag siyaasiyiin ah lagu leeyahay gudaha hoteelka. Daqiiqad welibana waxaa soo baxaya xogo dheeraad ah oo arrinkan ku saabsan. Bal wixii xogo ee kasoo kordha weerarkaasi caawa ka dhacay magaalada Kismaayo oo galabta bilowday ee lagu qaaday hotelka Cascasey ee ku yaala Kismaayo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barteenan YouTube-ka aan ku leenahay. Hamogaanina inuu subscribe idin ahaado channelkeena, bal si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee halkan aan soo gelino.